Waxaa maanta magaalada Cadaado kula kulmay guddiga abaaraha ee Cadaado madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiici, isagoo ka dhageystay xaaladda guud ee deegaanka. Waxaana warbixin kooban siiyey guddoomiyaha guddiga abaaraha Ayuub Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdifitaax oo xubin ka ah.
Allah ku mahadsan meeshaan iskuulkaa keena galabtoo Jimco ah. Maantay waxaan u joognay weygii dhaweytood, Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxaa guddiga gurmadka abaaraha reer Xaaji Suleymaan lagu dhawaaqay. Odayaasha Saleebaan oo dhana howlkan iskugu yimid. Ku dhawaaqitaankaas iyo iclaamitaankaas guddigaana sameeyey. Muddo isbuucan aan shaqaynaynay. Maanta waa Jimco. Waxaan nimid marka waxaan iswareysanay oo maxaan niri maanta horta maxaa Ilahay fadligiis maxaa noo hirgelay. Qayladhaan badan aan sameynay oo dhammaan aan kala gaarsiinay ganacsatada ama siyaasiyiinta ama dadka jaaliidaha ah ee deegaankan kasoo jeeda. Ilaahay fadligiisa dadka qaarna waa isku maqan yihin, dadka qaarna way nala soo hadleen oo nala ballameen. Shaqadiina waan sii bilowno. Shaqadii qeybo kamid ayaa noo qabsoomay shalay iyo daraad. Guddiga qeybo kamid ah waxay jireen ilaa iyo Qaayib, Baxdo area Baxdo. Waxaan soo sameynay stepkii koowaad oo ahna ilaa iyo 50 loor biyo gaaraya inaan ka bixinay area Baxdo oo aan u dhiibnay maamul deegaanka ah, sidii biyahaas dadka ugu fajimaan oo ugu qeybiyaan, waxna u kala gaarsiiyaan. Sidoo kaletood area Cadaado in ka badan 20 lowr oo biyaah ayaa ka bilownaya gaarada Cadaado. Dad badan oo qayladhaan kasoo yeeraysay sidii wax loo gaarsiiyo. Intaas waxaa waa summary report. Reportka dhamaystiran waa soo saari doonaa ama report yaroo kooban oo bilow shaqadii bilowgeedii, maadaama shaqadii isbuuc socoto, shaqadii bilowgeedii report yaroo kooban aan ka bixinayno waaye. Maantay shalay magaalada Muqdisho waxaa soo magaalada Cadaado waxaa soo gaaray madaxweynihii Ximan iyo Xeeb, nin dadkan iyo deegaankan abaal badan ku leh, juhdi badan geliyey, dadka iyo deegaankan aada ugu qiimeysan yihiin oo aad iyo aad u jecel yihiin oo qalbiyan ummadda wada jeceshahay, xilli adagna deegaamadan wax u qabtay oo maamulada maanta la fiirsanayo soo bilaabay. Madaxweyne Tiicey ayaa maanta nala fadhiya. Shalayna deegaanka yimid. Airportka markii shalay lagu soo dhaweeyeyna sheegay inuu ujeedadii hadafka deegaanka u yimidba ay tahay inuu ummaddan samata bixintooda abaaraha inuu kala qayb qaato. Madaxweyne Tiicey maantay galabtii wuxuu kasoo qayb galay kulankii Jimcada oo wiigii koowaad baa shaqadii usoo gabangabowday. Guddigii iska wareysteen, waa is wareysanay madaxweynaha. Waxaan ka siinay shaqooyinkii iyo wixii aan soo qabanay, waxaan ka siinay sharaxaadaan ka siinay. Madaxweynuhuna aad u bogaadiyey, aadaan uga mahad celinaynaa laftirkeena kasoo qaybgalka shirkaas oo kasoo qayb galay. Sidoo kale Tudsacad wuxuu noogu ballan qaaday madaxweynaha awalba soo dhaweyntiisii shalas uu ku sheegay inuu la shaqeynayo guddigan, odayna oo uu yahay, geed fadhina oo uu yahay, meel kastoo guddigu tagaanna uu la tegi doono madaxweynuhu. Aad ayaan uga mahad celinay dhammaan xubnaha guddiga madaxweynaha arrintaas quruxda badan leh oo noo soo jeediyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaa madaxweyne soo dhawow, waayo aragnimadaada iyo hogaamintaada horaa loogu liibaanay. Waxaan rajeyneynaa shaqadan adagoo noo taalna inay qeyb fiican kasii qaadato hadduu Ilaahay qadaro.
Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iska leh. Kulankan maanta la isugu yimid guddigii abaaraha ee reer Xaaji Saleebaan, waxaan ku shirnay magaalada Cadaado. Dabcan riboodkii iyo wixii la qabtay guddoomiyaha guddiga ayaa ka warbixiyey. Baaqii madaxweynaha uu diray ayaan anaguna taageeraynaa oo aan mar kale kusoo celinaynaa in dadku waa ay baahan yihiin, waa ooman yihiin, la caawiyo. Qof walibana intii karaankiisa inuu dadka caawiyo. Weliba dadkan dad sabri kara maahan, hawshu waa soo cuslaatay. Taana waxaa dareemi kara qofkii ku safra baadiyaha iyo miyiga. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajeynaynaa inuu dadka badbaadiyo, dadka walaalaha ee deegaanadan ka soo jeeda. Deegaanadan waxaa lagu koobay meel waliba Soomaaliya abaartu waa ka jirtaa. Marka deegaankan haddii dadkiisu aysan caawin dad kale, waxaa laga yaabaa inaysan ciidanba u helin. Qof waliba hawshiisa iyo deegaankiisa u yaala. Dhammaan culimada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo qof waliba wax qaban kara, waxaan ka codsanaynaa inuu dadkan caawiyo. Madaxweynahana soo booqday, hawshaan isaguna nala soo farageliyana, jazahu Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa fariin u diray bulshada Cadaado u dhalatay ee dal iyo dibad jooga.
Waxaa maaragtay aan u mahadnaqaa guddiga abaaraha oo ka kooban dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd culummadii, hadday noqon lahayd dhaqankii, hadday noqon lahayd ganacsatadii, haweenkii, dhallinyaradii iyo maamulkiiba hadday noqon lahayd, shaqada ay qabteen isbuucii lasoo dhaafay iyo sida ay howlihii u bilaabeen. Marka koowaad waa mahadnaqaas. Marka labaad, runtii waxyaabaha iigu weyn oo i keenay deegaankan u imid waxay ahayd inaan qeyb ka qaato, maaragtay, geed fadhina u noqdo sidii dadkan abaareysanee maaragtay dhibaatadu haysato wax.
Wax loogu qaban lahaa, loogu wici lahaa, maaragtay, loogu qaylo dhaamin lahaa. Insha Allahna waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, marka koowaad Ilaahaan baryaynaa, Ilaaha gacan weyn, inuu abaartan ka qaado dadkan oo dhibaatada haysata. Marka labaadna dadaal iyo insha Allah iyo juhdi baan bixin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Saddexaadna waxay tahay, maaragtay, marxaladda lagu jiro runtii waa marxalad aada u dhib badan. Waanan dareemi karaayo, maaragtay, qofkii qof kasta oo dareen lahaaba wuxuu isleeyahay, maaragtay, dhibaatada jirta intay la eg tahay. Laakiin runtii dhibaatada inta markaan imid aan arkay iyo marka maqalka ay tahay way kala duwan tahay. Markaan imid dhibaatada aan arkay runtii waa dhibaato aada u weyn oo dadkii, xoolihii iyo dadkii iyo dunyadii iyo biyo la-aan intaba waa isla dhibaataysan yihiin. Runtiina waa dareemi karaa dad badan oo maaragtay deegaankan kasoo jeedaa markaan soo baxay lahaa, war meeshaas xilligan lama tago. Laakiin anigu waxayba iigu badataaba xilligan inaan tago, sababtoo ah markii koowaad aan imaanayana xilligaanay ahayd, xilli abaareed ay ahayd. Marka Ilaahayna waa nagu guulay oo naga saaray. Tanna insha Allah tii oo kale u saama eg tahay, Ilaahayna waa naga saari doonaa insha Allah, ducadana waa badin doonaa. Marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan baaq ujeediyo dhammaan shacabka maaragtay kasoo jeeda deegaankan, maaragtay, ama ha xeeb ha noqoto ama ximan ha noqoto, hadday rabaan qurbaha joogaan, hadday rabaan Soomaaliya ha joogaan, hadday rabaan ha joogaan maaragtay meelaha kala duwan ha joogaan, siyaasiyiin ha ahaadaan ama qof kaleba ha ahaadaane ama ganacsata ha ahaadaane, qofkii Ilaahay wax siiyey inuu wax baxsado waa sadaqo, waa sadaqa jaariya marka koowaad. Marka labaad, qof abaaraysan oo dhibaataysanaad dhibaatada ka saaraysaa. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay qofka waajib ku tahay, maaragtay, culumana ma ihi, laakiin dee culummadu siday sheegeen inay qofka waajib ku tahay qofka Ilahay wax siiy inuu wixii haayo inuu wax ka bixiyo, dadka uu siinayan ay tahay dadka aqrabada ah oo ugu dhow oo weliba haddana sii abaaraysan. Marka waxaan ku talin lahaa in dadka kasoo jeeda deegaanka marka hore u kacaan, deegaanka u kacaan. Runtiina dadku waxaa la yaabi doonaan mararka qaarkood inaan ka hormariyey dowladdii iyo hay-adihii, inaan ka hormariyey dadkii. Waxaan aaminsanahay dowlad iyo hay-adii hadday wax tarayso mar hore wax tari lahaayeen. Waxay u baahan tahay waa dadkii deegaankan deganaa. Cidna uma maqna, ceel uma qodna. Adigaa lagaa rabaa qofka deegaankan u dhashay inuu adeerkiis, abtigiis, maaragtay, in adeerkiis iyo walaalkiisba inuu asaga caawiyo asaa lagaa rabaa. Adiga markaa u istaagtid ayaa ummadaha kalena markaas kugu dayan doontaa. Marka ugu dambeysana waxaan leeyahay dowladda federaalka xilaa Ilahay idinka saaray dadkan dhibaataysan iyo ummadda Soomaaliyada meel walba ku dhibaataysan in wax loo qabto oo loo gargaaro, maaragtay, ayaan ku talin lahaa. Ugu dambeynna waxaan leeyahay hay-adahuna inay ku dhiiradaan sidii ay deegaankan uga shaqayn lahaayeen, wax u keeni lahaayeen. Waa mahadsantiin.
Intaasi kadib madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiiceye ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadaado oo uu sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen amniga iyo horumarka deegaanka.